رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii towxiidka ama Fatxulmajiid. Waxaa weli aadna loogugu tilmaamayaa oo naloo sheegayaa towxiidkii caqiidada. Baabu wuxuu baab u yahay attasamii, isku magacaabidda, biqaadi alqudaati iyo wanaxwihi, wixii markaa la mid ah. Qofka in loogu magac daro ama uu isugu magac bixiyo qaadi alqudaat, oo macnaheedu ay tahay qudaadda madaxda madaxooda. Qaadi alqudaat, qudaadda qaadigoodii, boqorka boqorada iyo wixii markaa la mid ah. Fi saxiix waxaa ku sugnaa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay qaala inuu yidhi: ina akhnaca ismin, magackan u xun una liita, ina akhnaca ismin cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, rajulun waa nin tasamaa, isku magacaabay, melik alamlaaki, boqorka boqorada. Melik alamlaak, laa maalik, maalik ma jiro boqor, ila Allah, Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Boqoraan Alla ahayn ma jiro. Magackan u liita, u fool xun, u dullisan waa Ilaahay maalikulmulkiga ahaa magaciisa qofka sheegta. Qofka isku magacaabaa magaciisa u xun melikul amlaak, laa maalika ila Allaha, maalik aan Ilaahay ahayn ma jiro. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi: mithlu waxaa la mid ah shaahan shaah, boqorka boqoradii la mid taha ayadana shaahan shaah. Waayo, qul illaahumma maaliku lmulki, maalikulmulki waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Bacdamaa xaaladdu ay sidaa tahay, shaahan shaah waa la midoo iyaduna taasoo kale markaa la mid tahay. Wa fii riwaayatin, warin kale waxay ahayd akyadu rajulin, akyadu rajul, macnaha ninkan u liita waa sida hadda aan soo marnay oo kale, qofka ugu xun oo ugu akhnacnaysan uguna liita magac ahaan marka la fiiriyo sifaadyaalka iyo kulli waxyaabaha waa isku wada midoo magaca Ilaah subxaanahu wa tacaala agtiisa ugu qiimaha yar ugu xun wuxuu yahay rajulun cala Allaahi, alla korkiisa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, wa akhbathuhu, uguna khabiirsan. Qowluhu akhnacu yacni awdac, waa mid dhulka yaala, waa mid liita oo eber ahoo dhulka markaa yaala. Magaca kaasaa markaa u hooseeyo markaa u liita. Wa fii riwaayatin akyadu rajulin cala Allaahi yowma alqiyaama wa akhbathuhu, uguna xun. Magaca noocaas ah waayo qofka loogu carab badan yahay oo Ilaahay agtiisa ugu liitaa waa qofka isku bixiyey boqorka boqorada. Boqor aan Ilaahay ahayn ma jiro subxaanahu wa tacaala. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay ayaa waxaa loo baahan yahay magaca laftiisa in layska ilaaliyo. Dadaa sharafdoonnimo iyo hal waxa noqo iyo wax u sameeya, maalinta qiyaamana laga yaabaa inay dhibaato fara badan markaa gaarsiiso, mashaakil fara badanna ay markaa gaarsiiso. Bacdamaa saas ay tahay, qofku waa inuu Ilaahay amarkiisa qaataa. Baabu ixtiraami asmaa'i illaahi tacaala, magacyada Ilaahay oo la ixtiraamo ayuu baab u yahay, iyo wa takhyiiri alism, magac in la bedelo, liajli daalika, arrintaa darteed.
Ilaahay magacyadiisoo la ixtiraamayo darteed magac munaasab aan ahayn qofku hadduu leeyahay in laga bedelo. Baabu ixtiraamo asmaa'i illaahi, Ilaahay magacyadiisa tacaalaa sarreeye, iyo wa takhyiiri alismi, magac bedelitaankiisa, liajli daalika, arrintaa darteed in loo bedelo. Can Abi Shurayxin annahu Abaa Shurayx kaana wuxuu ahaa yukanna mid lagu kunyeeyo lagu naanayso Abalxakami. Abalxakam baa la odhan jiray, aabbii xikmadda. Faqaala lahu alnabiyu, nebigu wuxuu u yidhi sala allahu calay wasalam Abi Shureyx, ina Allaha huwa alxakamu, ilaah isagaa xakam ah, wa ilayhi alxukmu, xukunkuna xaggiisuu ahaaday. Ilaahay asagaa xakam ahoo wax kala xukmiya, xaggiisuuna xukun ka ahaaday. Faqaala wuxuu yidhi Abi Shureyx, ina qowmii tolkey ida ikhtalafuu hadday isku khilaafaan fii shayin shay atawnii, way ila imaan jireen. Qoomka aan ka dhashaybaa haddii wax dhibaato ah ka dhex dhaco way ii imaan jireen. Atawnii, way iila imaanayeen. Faxakamtu, markaasaan kala garsoori jiroon kala xukmin jiray baynahum dhexdooda. Faradiya, way raalli noqon jireen kila alfariiqayni, labada qolaba, labadii qoloo dooda iyo xukunku ka dhaxaysay khilaafka, wixii aan ku xukmiyo way ku qanci jireen kila alfariiqayni. Faqaala wuxuu yidhi markaa, maa axsana haada, maxaa ka fiicnaan badan midkan. Famaa laka min alwaladi, ilmo ma leedahay? Famaa maxeebaa laka kuu sugnaaday oo min alwaladi wiilal ah? Qultu waxaan idhi buu dhahay, Shurayxun wa Muslimun wa Cabdullaahi, wiilashaasaan leeyahay. Qaala rasuulku wuxuu dhahay, faman akbarahum, yaa ugu weyn? Qultu waxaan idhi, Shurayx baa u weyn. Qaala wuxuu ii dhahay, fa anta Abuu Shurayxin baa tahay. Abalxakam maalintaasuu ka bedelay rasuulka sal alla calayh wasalam. Abalxakami bay ku kunyeyn jireen oo ay ku naanaysi jireen. War xakamku alluu u sugnaaday, xukunkana xaggiisuu ahaaday buu dhahay nebiga. Marka wuxuu sheegay Abii Shureex sababta Abalxakam loogu bixiyey, munaasabaddii ay ku timid. Qoomkay buu yidhi, inna qawmii, qoomkayga, ida ikhtalafuu hadday fii shay isku khilaafaan, atawnii, way iila imaan jireen, anay ii keeni jireen waxay isku khilaafaan. Faxakamtu, waan xukmin jiray baynahum dhexdooda. Faradiya, raalli buu ku noqon jiray kila alfariiqayni, labada darafba, labada dhinacba mid kastoo ka mid ah waxaan ku xukmiyuu ku qanci jiray, way qaadan jireen. Faqaala, maa axsana haada, maxaa ka wanaag badan buu dhahay nebiga. Nin fiican baa tahay, arrintaa waa shay qiimo badane si lagaaga bedelo mtaqaanaa Abalxakam. Famaa laka min alwaladi, maxaad leedahay oo ilmo ah ama wiilal ah? Qultu waxaan idhi buu yidhi, Shurayxun baan leeyahay iyo wa Muslimun iyo wa Cabdullaahi. Qaala, faman akbarahum, kee u weyn? Qultu Shurayxun baa u weyn baan idhi buu yidhi. Qaala, fa anta Abuu Shurayxin baa tahay. Rawaahu Abu Daawuud iyo wakhayruhu. Abuu Daawuud iyo khayrkiibaa xadiid ka wariyey. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay asmaadii magacyada Ilaahay in la tixgeliyo, in la ixtiraamo, in khayrkii wanaagga loo badiyo. Qofku eg inuu magaca saasoo kale hadduu leeyahay inuu markaa taqyiiriyo ama uu bedelo. Xaasaska nebiga ka mida Barra la odhan jiray. Rasuulka sal alla alay wasalam Zaynab buu u bixiyey. Wuxuu ka baqay in la yidhaahdo Barra xaggeeduu ka yimid. In Allaha subxaana wa tacaala aayadda Qur-aanku waatay tilmaantay, innaa kunna nadcuuhu min qabl inahu huwa albaru araxiim. Ilahay waa baar raxmad badan. Saa darteed gabadhan wuu ka bedelay rasuulka sal alla alay wasalam magaceeda. Baabu man buu baab u yahay, baabkiisii waaye. Man ayuu baab u yahay hazala ku ciyaaro ku jeesjeesa bishayin shay oo fiihi dikrullaahi, dikriga Alla ku sugan, aw ilqur'aani, ama qur'aanka ku sugan, aw amase alrasuuli, rasuulka ku jeesjeesa. Intaa qofkii la yimaada faqad kafar, wuu kufriyey. Baabu man hazala, qofkii ku ciyaaro ku jeesjeesa baabkiisii waaye bishayin shay oo fiihi dikrullaahi, dikriga Alla ku sugan, aw ilqur'aani ku sugan, aw amase alrasuuli, rasuulkaba ku jeesjeesaa. Intaa qofkii la yimaadaa faqad kafar, macnaha inuu kufriyo buu baab u yahay. Iyo wa qowlu ullahi tacaala, Ilaaha sarreeye qowlkiisa uu dhahay, walain sa'altahum, haddii la weydiiyo Oo la dhaho ka warrama xaaladan maxay ku timid oo waxaan aad u samayseen, layaquulunna waxay odhanayaan innamaa kunnaa naquutu wanalcab, waa iska ciyaaraynayo, waa iska dhex dabaalanaynay. Walain sa'alta, haddaad weydiiso hum ayaga oo la su'aaloo la dhaho maxaa idinku kalifay oo diinta wax uga sheegteen, layaquulunna waxay leeyihiin innamaa in kale maahee kunnaa waxaan ahayn nakhuudu kuwa iska dabaasha, wanalcabu ciyaara. Qul dheh abillaahi ilaahi wa aayaatihi aayaadkiisa wa rasuulihi iyo rasuulkiisa miyaad kuntum ahaateen tastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Fa ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisaad ku jeesjeesaysiin miya? Laa tactadiruu, ha cudurdaaranina, qad kafartum, waad kufriseene. Iimaankiinnii kadib ayaad markaa kufriseen. Can ibni Cumara, Ibni Cumar waxaa laga wariyey, wa Muxamed ibnu Kacab iyo wa Zayd ibnu Aslam iyo wa Qataada, dakhala inuu soo galay xadiidu bacduhum, qaarkood xadiidkiisaa fii bacdin qaarka kala dhex galay. Intaba xadiidku way wariyeen, laakiin waxa waaye xadiidkoodiibaa isdhex galay oo dakhala xadiidu bacdihim fii bacdin annahu qaala inuu yidhi rajulu nin oo fii qaswati Tabuuka, duulaankii Tabuuka markii lagu jiray ayaa nin dadkii la socday wuxuu dhahay maa ra'aynaa, ma aanan arkin, mithla quraa'inaa, quraa'deena oo kale, haa'ulaa'i ee kuwaan ah, saxaabaday ula jeedaan, argaba butuunan, kuwa caloolo waaweyn, wax cunitaan badan macnaha, walaa akdaba alsunan, cabna ka been badan, walaa ajbana, kana fulisan, cinda alliqaa'i, la kulanka cadowga markay la kulmaan, yacni rasuula Allahi iyo wa asxaabahu alquraa bay ula jeedaan. Laa ilaaha ila Allah. Sida loo socday buu yidhi ay dhaheen ay nin ka mida wuxuu yidhi quraa'deenaan, nimankan quraa'da lagu tilmaamayo ee saxaabada iyo nebiga la socda ah, ma arkin weligeen wax ka rajo badan. Arqabka waxaa waaye dadka raqbada qaba butuunan xagga caloolahooda, caloolo waaweyn yihiin, wax unbay cunayaan, way raqbaynayaan, way jecel yihiin mar kasta. Walaa akdaba alsunan, xagga carabkana ka been badan marka la hadlaayo, walaa ajbana, kana fulaysan, cinda alliqaa'i, la kulanka agtiisa. Marka cadowga lala kulmana waa fulayaal. Yacni rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam bay ula jeedaan iyo wa asxaabahu, asxaabtiisa alquraa'a. Faqaala lahu Cawf ibni Maalik baa wuxuu ku yidhi kadabta, been baad sheegtay, walaakinaka munaafiqun, munaafiq baa tahay. La ukhbiranna, waan u sheegi oo u sheegayaa rasuula Allahi sala allah calayh wasalam. Fadahaba Cawf, Cawf wuu baxay, ilaa rasuuli illaahi buu aaday sala allahu calayh wasalam. Fadahaba wuu tegay Cawf ninka lagu magacaabo ilaa rasuuli illaahi, rasuulkii Allah ayuu u tegay, liyukhbirahu, suu ugu khabrow ugu sheego. Fawajada alqur'aana qad sabaqahu, qur'aankaaba ka soo hormarayba, Ilaahayaaba sheegayba subxaana wa tacaala. Ilaahay ayaa qur'aan soo dejiyey, intuu socday ayaaba Ilaahay u soo qabray subxaanahu wa tacaala. Wa asxaabahu alquraa. Faqaala lahu Cawf ibni Maalik baa yidhi kadabta, beenlow baa tahay, been baad sheegtay, beenaale, walaakinaka, laakiin adigu munaafiqun, munaafiq baa tahay. La ukhbiranna, khabree oo khabree, waana u sheegi doonaa hadalka aad tiri rasuula Allaahi sala allahu calayh wasalam. Fadahaba Cawf, Cawf wuu soo baxay, ilaa rasuuliillaahi buu soo aaday, waa Cawf ibni Maalige, liyukhbirahu, suu ugu khabro arrinta ugu sheego. Fawajada Cawf wuxuu helay alqur'aana, qur'aankii oo qad sabaqahu, ka soo dhaqay, ka soo hormaray. Fa jaa'a dalika arajul, ninkii baa yimid ilaa rasuuliillaahi, rasuulkii alluu u yimid, waqad irtaxala, rasuulkoo rartay oo warakiba naaqatahu, heshiisii koray, heshiisii buu iska sii korayoo wuu rartay, waaba dhaqaaqi rabaaba. Ninkiisaa dhahaayey oo ordayaa markaa yimid. Faqaala wuxuu dhahay yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, innamaa in kale ma ahee kunnaa waxaanu ahayn nakhuudu, kuwa iska dhex dabaasha hadalka, wanataxadadu, waa isaga sheekaysanaynay, xadiida arakbi, sheekada jidka, safarka sheekadiisa. Marka jid dheer lagu socdo, saddex qofna aad tihiin, la sheekaysanayo, socodka lama dareemayo.
Laakiin shib haddii la yahoo la socdo ama keligaa aad tahay, dhulku waa kugu dheeraana, soo maha? Saa darteed baa wuxuu yidhi wax kale nagama ahayn hadalkan aan ku hadlayn, caloolo waawenyaalkan iyo fulayaashan iyo beenaalayaashan jidkan ku goynaynay, macnaha wax kale kama wadin. Innamaa kunnaa nakhuudu, waan iska dhex dabaalanaynay, wanataxaddathu, waa sheekaysanaynay, xadiida arakbi, safarka sheekadiisa, naqtacu bihi, waxaan anigoo rasuulillaahi, rasuulka hashiisa
xarigeeda,
biniscati naaqati rasuulillaahi, raaqada iyo hasha rasuulka sala allahu calayh wasalam, waxa hasha lagu xiro afka loo geliyo ama sanka saa looga xiro, xarigeedu saa ugu dheggan yahay. Wa ina alxijaarata, dhagxaantuna, tankubu rijlayhi, ay jiidayaan lugihiisa. Wahuwa yaquul, uu leeyahay, innamaa kunnaa nakhuudu wanalcab, iska ciyaareen, waa iska dhex dabaalanaynay. Fayaquulu lahu, uuna u odhanaya asaga rasuuluullaahi sala allahu calayh wasalam, abillaahi, ma Ilaahay, wa aayaatihi, ay aayaadkiisa, wa rasuulihi, iyo rasuulkiisa miyaad kuntum tastahzi'uuna, ahaateen kuwa ku jeesjeesaa? Laa tactadiruuha, cudur daaranina, qad kafartum, waad kufriseen, bacda iimaanikum, rumayntiinnii kadib, rumayntiinnii kadib ayaad markaa kufriseenne, waxba ha cudur daaranina. Maa yaltafitu ilayhi wamaa yasiiduhu calayhi, saana ma uusan u milicsanaynin mana uusan uga kordhinin rasuulka sal alla calayh wasalam. Maa yaltafitu, ma uusan milicsanin, ilayhi xaggiisa, wamaa yasiiduhu, ugamana kordhinin hadalka, calayhi korkiisa rasuulka sal alla calayh wasalam. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uuna, saasay ku kala tageen. Ha cudur daaranina, waad kufriseen rumayntiinnii kadibi. Xaaladahaasoo dhan waxay tilmaamayaan yaan lagu jeesjeesin aayaadka Ilaahay, yaan la caynin aayaadka Ilaahay, yaa dhibaato markaa la gaarsiin aayaadka Ilaahay. Saasaa markaa loogu talagalayoo qofka waxaa la leeyahay si fiican khayrkii wanaagga ugu dadaal. Baabu qowli illaahi tacaala walain adaqnaahu raxmatan mina
nahu, haddii aan dhadhansiino raxmatan, raxmad iyo naxariis, minaa xaggeenna ka ahaatay, min bacdi daraa'a, dhibkii kadib, masadhu taabtay, dhibkii taabtay kadib haddii raxmad loo la dhadhansiiyo, layaquulanna, wuxuu odhanayaa
anaa shaqaystay, anaa saa yeelay, anaa inta ka baxay, haadaa lii,
uu ii sugnaaday. Wamaa adunnu saacata, saacadda qiyaamana u malayn maayo, qaa'imatan, mid qumaysa inay tahay. Saacadda qiyaamana ma istaagayso. Wala in rujictu, haddiise la ii celiyo, ilaa Rabbii, Rabbigay xaggiisa haddii lay celiyo ay dhacdo xataa maba dhacaysee. Wala in rujictu, lacalla haddii lay celiyo, ilaa Rabbii, Rabbigay xaggiisa, inna lii, waxaa iiga sugan oon ku leeyahay, cindahu, agtiisa, lalxusnaa, wanaag, wanaag ayaa iiga sugan. Falanunabbi'anna, ilayn warramee oo waan u warramaynaa buu yidhi Ilaahay. Falanunabbi'anna, waan u warramaynaa, aladiina kuwii kafaruu kufriyey, bimaa camiluu, waxay camal qabteen oo ay sameeyeen baan u warramaynaa. Walanudiiqannahum, waan dhadhansiinaynaa, min cadaabin khaliidin, cadaab adag, cadaab khaliid dhadhanaynaa. Wa ana anigu maxquuqun bihi baan ahay, mid xaq ku leh in waxaan aan helo oo lay siiyo waa mutaystay. Ila cilmi baan lahaa, shahaadaan lahaa, digtooraan diyaariyey. Waa meeqaan digtooro diyaarisa dhulka xaaqda, meeqaa ka soo baxdayoo intaad diyaarisay darajo diyaariyeyo, digtooryaal diyaariyo, shaqana aan haysan. Meeqaan weligii xarafna xariiqin, ba iyo ta'na loo dhigin, kaana xoolo badan. Ilaahay subxaana wa tacaala baa risqiga bixiya. Shahaado iyo camal iyo waxaad baratayna kuma xirna. Sidaa darteed buu ninkaa wuxuu Mujaahid uu ku fasirayaa haadaa bicamali, kani camalkayga waaye ayuu leeyahay, waana maxquuqun bihi baan ahay. Wa qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi yuriid, wuxuu ula jeedaa min cindii, agtayda, haadaa lii min cindii bay ka ahaatay, Anaa xirfadaystay waay. Wa qowluhu uu yidhi qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Qaala Qataada wuxuu yidhi calaa cilmin minii, waa cilmi xaggayga ka ahaaday, cilmi xaggayga markaa ka ahaaday waaye, taasuu loola jeedaa minii biwujuuhi lmakaasibi. Waxaan aqaanaa wejiyaalka lagu kasbado, wejiyaalka lagu kasbadaan kasayaa. Wa qaala alaakharuuna, kuwo kale waxay ku fasireen calaa cilmin min Allaahi, waa cilmi alle xaggiisa ka ahoo wuxuu Ilaahay og yahay annii lahu ahlun, inaan istaahilo. Wax kale iima siin xoolahan, wax kale waxaan iima siinin, inaan u qalmuu ogyahay Ilaah subxaana wa tacaala. Calaa cilmin cindii marka uu leeyahay, calaa cilmin min Allaahi buu ka wadaa, cilmi alle xaggiisa ka ahaaduu og yahay annii lahu ahlun, inaan ahal u ahay. Wa hada macnaa qowli Mujaahid uutiituhu calaa sharafin, waa mutaystay, sharaf ayaan markaa leedahay, taasaan markaa ku helay. Waxaasoo dhan markaa ma jiraane, yaa nimcada Ilaahay lagu kufrinin. Wa can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu annahu Abuu Hurayra samica, wuxuu maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam oo yaquulu dhahaya ina halaathatan, saddex nin oo min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ah, waa dadkii naga horeeyey. Abrasa, mid baras buu qabay. Baraska waa cudurka jirka googooya, cadcadaanka ku reeba. Wa aqraca, midna aqrac buu ahaa, timihii baa ka haaday, bidaar buu lahaa. Wa acmaa, ka saddexaadna indhool buu ahaa. Saddexdaa nin ayaa jiri jirtay, reer Bani Israa'iil bay ahaayeen. Mid cudur baa xagga jirka ka galay, midna madaxa cudur ka galay, midna indhaha cudur ka galay. Ka koowaad abrasa, baras buu qabay. Ka labaadna aqraca, aqrac buu ahaayo, timihii baa ka haaday. Ka saddexaadna wa acmaa, indhooluu ahaa. Fa inuu jarribo, inuu imtixaamuu Ilaahay doonay. Fa bacatha, wuxuu u soo diray ilayhim xaggooda malakan, malag baa loo soo diray. Fa ataa, wuxuu u yimid malagii alabrasa, kii baraska qabay, kii baraska qabay oo korku ka go'go'ayoo kor caddaadka ku dhacay ayuu u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi ayu shayin axabbu ilayka, xaggaaga maxaa loogu jecel badan yahay? Wadiga maxaad jeceshahay? Qaala, wuxuu dhahay lownun xasanun, midab wanaagsan, wa jildun xasanun, iyo harag ama maqaar fiican. Wayadhabu, inay iga tagto cannii xaggayga alladii midkan qad qadaraniya annaasu bihi, ay dadka igu wasaqaysanayaan, waxaan ay dadka igu nacayaanaysa ii soo dhowaanayn, ay iga ashcashayaan, kaana inay iga baaba'do. Alladii midka qad qadaraniya annaasu bihi, ay dadka igu dhibsanayaan, ay igu wasaqaysanayaan. Qaala, wuxuu yidhi famasaxahu, wuu masaxay malaggii intuu saa u soo qabtay gacantiisa yuu ninkii jirka ka mariyey. Fadahaba canhu, waxaa xaggiisa ka tegey qadarahu, wasaqdiisii. Fa uctiya, waxaa la siiyey lownan midacan, wa jildan, iyo harag xasan ee wanaagsan. Qaala, wuxuu dhahay ayulmaali axabbu ilayka, xoola maxaa loo jecelahay xaggaaga? Waniga maxaa hanti jeceshahay? Qaala, wuxuu alibilu, geelaan jeclahay, aw ilbaqaru, ama lo'da. Waa shakuraawi, geel buu yidhi ama yidhi, laakiin geel inuu dhahay baa loo badan yahay. Ilaahay ha kuu barakeeyo fiiha, gudihiisa. Fa ataa, wuxuu u yimid haddana intuu ninkaa ka soo tegay alaqraca, kii aqraca ahaa, kii timo la'aanta ahaayee timuhu ka haadeen buu u yimid. Fa qaala, wuxuu yidhi ayu shayin axabbu ilayka, adigana maxaa xaggaaga loogu jecel badan yahay? Qaala shacrun xasanun, timo fiican baan jeclahay buu yidhi. Wayadhabu, inay iga tagta cannii xaggayga alladii midka qad qadaraniya annaasu bihi, ay dadka igu nacayaan, waxaan ay dadka igu wasaqaysanayaanna inay iga baaba'do. Famasaxahu, waa uu masaxay. Fadahaba canhu, way ka tagtay xaggiisa. Wa uctiya, waxaa la siiyey shacran xasanan, tima aad u qurux badan. Qaala, wuxuu yidhi ayu lmaali axabu ilayka, war xoole maxaa loo jecelaya xaggaaga? Wa ayulmaali, maalkeebaa axabu loo jecel badan yahay ilayka xaggaaga? Qaala, wuxuu yidhi albaqaru, lo'da, aw alibil, ama geela. Fa uctiya, waxaa la siiyey baqaratan, lo, xaamilan, xaamilo ah, sac xaamilo ah.
Ayaa markaa la siiyey. Qaala wuxuu yidhi malagii, baaraka allaahu laka fiiha, Allah kuu barakeeyo xoolahaaga. Fa ata alacmaa, indhoolkii buu u yimid haddana. Faqaala wuxuu yidhi, ayu shayin axabu ilayka, maxaa xaggaaga loogu jecel badan yahay? Qaala wuxuu yidhi, an yarudda allaahu, inuu Ilaahay ii soo celiyo, calaya korkayga, basarii indhahayga, in Ilaahay indhoolaan ahee indhaha ii soo celiyo, fa ubsira bihi nnaasaan dadka iska ar arko, taasaan jeclaan lahaa. Famasaxahu, waa uu masaxay. Faradda allaahu, Ilaahay baa u soo celiyey, ilayhi xaggiisa, basarahu araggiisii. Qaala wuxuu dhahay, fa ayu lmaali axabu ilayka, hanti ii maal maxaa xaggaaga loo jecel yahay? Qaala alghanamu, arigaan jeclahay buu yidhi, erigaan jeclahay buu yidhi, alghanam arigaan jeclahay. Fa uctiya, waa la siiyey, shaata ri waalidan uur leh oo dhali rabta. Faintaja haadaani, labadani way u dhaleen. Wawallada haadaa, kanna way u dhashay. Kii geelu labadii la siiyey lo'da iyo geelana way u dhaleen, midkanna way u dhashay. Wawallada haada, fa kaana wuxuu yeeshay lihaada midkan waadin tog iyo mooro oo min alibili geel ah. Walihaada kanna waadin tog ayuu yeeshay oo min albaqari lo'ah. Walihaada waadin oo min alghanam. Allahu akbar. Dhibkii waa laga baxay. Walain adaqnaahu raxmatan mina, waa meesha Ilah ka leeyahy subxaana wa tacaala, haddii insaanka aan naxariis xaggeena ka dhadhansiinahee wuu kibrayaa. Uma intaa kadib imtixaankii baa socda. Qaale wuxuu dhahay, uma intaa kadib innahu sha'niye ama inahu malagii ataa wuxuu u yimid alabrasa, kii baraska qabay, kii marka hore baraska qabay oo faqiir ka ahaa oo derbiyada fafadhiyey ee dadku nici jira, ha islaamin gacanta baraskaaga yeelaa la dhihi jiray, oo hadda u kala kacdayoo geela uu leeya aad yaabayso, korkiisa ay fiican yihiin ayuu u yimid. Muxuu ugu yimid? Fii suuratihi iyo wa hay'atihi. Maxaa laga wadaa? Wuxuu ugu yimid suuradiisii, hay'adiisii. Malaggaa wuxuu iska soo dhigay nin baras qaba oo miskiin ah oo baaba ah, sidii asaga uu ahaan jira oo kale ya laysaga soo dhigay. Fa qaala wuxuu ku yidhi, rajulun miskiinun, nin maskiina ahay, ninkoo maskiin ahaan ahay wuu yidhi, rajulun miskiinun wabnu sabiilin, musaafirna waa ahay, socoto. Qad inqatacat, waxaa go'ay, biya aniga alxibaalu, xariggiibaa iga go'ay. Sahaydii buu ula jeedaa. Xariggan waa xarig ma ahee, waa sahaydii aan watay fii safarii, safarka aan ku watay xariggii waa iga go'ay. Falaa balaaga liya alyawma, maanta wax wax i gaarsiiya ma jiro, ilaa billaahi, Ilaahay mooyaane, uma ka bacdi bika adiga. Ilaahay inuu maanta i caawiya ma ahee, cid kaloo maanta safarkayga i gaarsiin kartayo ma jiro. Uma ka bacdina bika adi waxaad ii tarto. As'aluka, waxaan kugu weydiisanayaa, biladii macbuudkii actaaka ku siiyey allowna alxasana, midabka fiican, waaljilda iyo haraggii alxasana wanaagsan, waalmaala iyo xoolihii ku siiyey, baciiran halkoorati. Wax badan maaya togaga uu haysto geela oo uu leeyahay say u tarmeenay u bateen, kaale arag, hal xab iga sii buu yidhi. Waxaan ku weydiisanaa baciiran, hal rati, aan ku gaaro bihi ratiga fii safari, safarkayga. Intuu dhinacyada fiirfiiriy, xoog badan baa lagu leeyahay, war ani keligay meliya xoolahan buu yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi, faka'annii acrifuka, war waa ku aqaanaa, faka'annii waaba anigoo acrifuka ku kasaaya. Alam takun abrasa, barasle soo ma ahayn jirin, yaqdaruka annaasu, dadku ay nacaan, faqiiran hantilaaba ahoo faqiir ah soo ma ahayn? Fa actaaka allaahu, sow Ilaahay kuma siinin almaala xoolahan? Fa qaala wuxuu dhahay, maxaa waxaa aa sheegaysid xoolani la'aan iyo faqiir iyo barasle ay sheegaysid maxaa waay? Innamaa wariftu, waxaan ka dhaxlay haada almaala xoolahan kaabiran can kaabiran, abka ab baan ka dhaxlay buu yidhi. Faqiiraad aheed iyo waxay sheegaysaa weligii faqiir ma noqoninbe. Xoolahan awow ka awow, fac ka fac buu soo jiray, xagguu ka jir? Ilaahay yaa siiyey subxaana wa tacaala. Innamaa wariftu, waan dhaxlay, haada almaala xoolahan kaabiran can kaabirin, awoowe ka awoobaan ka dhaxlay buu yidhi. Qaala malagii wuxuu dhahay, in kunta haddaad tahay kaadiban, mid been sheegaya, fasayaraka Allah, Ilaahay ha kaa dhiga ilaa maa kunta waxaad ahaan jirtay.
Been baadaad eegaysid saa jirta noqo. Xoolihii hal mar bay gab dheheen, cudurkiina waa kusoo labtay. Fasayaraka allahu ila maa kunta. Qaala wuxuu yidhi waata kii aqraca lahu uu yimid, timaa cudurka ka galay, fii suuratihi buu ugu yimid iyo wahay'atihi, macnaa suu asagu ahaan jiray markuu aqraca ahaa iyo faqiirka oo kaleu iska soo dhigay. Fa qaala lahu wuxuu ku yidhi mithla maa qaala lihaada, kaa wixii uu ku dhahay oo kale. Maskiinaan ahay, musaafiraan ahay, ma ka dhaxlay anige, abka ab aan ka dhaxlay buu dhahay xoolahan. Waxaan aad sheegaysa maba jiraba, wax aan ahaa maba lahanba, weligeena faqri ma soo marin. Kaabiran can kaabirin baan ka dhaxlay buu yidhi. Oo waa jawaabay, oo wuxuu ku soo jawaabay kaa wuxuu ku soo jawaabay oo kale. Fa qaala lahu wuxuu ku dhahay asagana in kunta kaadiban, haddaad kaadibtood been ii sheegayso, fasayaraka allaahu ilaa maa kunta, saad ahayd Allah kugu noqo, saad ahaan jirtay Ilaahay ha kaa dhigo. Qaala wuxuu dhahay faata alacmaa, ninkii dhalku u yimid haddana waa malagii, fii suuratihi wa hay'atihi buu ugu yimid, suuraddiisii hay'adiis buu ahaa maantii iyo fakhrigii. Faqaala wuxuu nin miskiinan ahay, wabnu sabiilin musaafiraan ahay, qad inqatacat biya alxibaalu, xarigga iga go'ay. Sahaydii buu ula jeedaa, sahaydii ayaa iga go'day buu yidhi, xariggii fii safarii, safarkayga aan kula socdoon ku gaari lahaa. Faqaala wuxuu yidhi falaa balaaga dheh, gaarsiin iima sugnaan liya aniga alyawma maanta ilaa billaahi, ilaahay kaalmadiisa maahane, humma bika. Horaan u soo marnay soomaa, ha dhihin adi iyo ilaahay, waa qalad. Ilaahay humma, xadiis baan ku soo marnay, humma bika ka bacdina adiga. As'aluka waxaan kugu su'aashay biladii macbuudkii radda calayka basaraka, indhahaaga kuu soo celiyey, shaatan hashoo eri baan ku weydiistay buu dhahay, hal shaat ah, hal ri ah ayaan ku weydiistay, shaatan ri baan ku weydiistay buu yidhi. As'aluka biladii radda calayka basaruka shaatan, ridaasoo ataballaqu aan ku gaaro biha ayada fii safarii, safarkayga, safarkan aan ku gaaree harrima iga soo bixi moorada. Faqaala wuxuu dhahay qad kuntu acmaa, indhoolaan ahaan jiray, faradda allaahu calaya basarii, ilaahyaa indhahayga ii soo celiyey. Moorada gal, gal moorada, fakhud maa shi'ta wadac maa shi'ta. Allahu akbar. Waxaa doonta ka qaad, waxaa doontana isaga tag. Inta ilaa indhihiisa intay jiraan iyo mooradu buuxdaa. Kii hore saasuu ahaa, hal gel intuu dhegta ka soo qabtuu dhee warkan wado, kanna ku darso, 3 ka dhigo, 5 ka dhigo, 10 ka dhigo, wuu awoodi karay. Laakiin allahu akbar, qofku ilaah waafajinaayo waa gooni, qofkaan la waafajinayn waa gooni kale. Geel muxuu u tarayaa? Mus hadduu siin lahaa xataa. Ninkan indhoolka ahaan jira wuxuu dhahay intaad xerada gasho waxaad doontana kala bax, waxaad doontana ii dhaaf buu yidhi. Fakhud qaada maa shi'ta waxaad doonto, wadac ka tag buu yidhi maa shi'ta wixii aad doonto. Fawallaahi baan ku dhaartaye laa ajhaduka, kuu kaaga dadaali maayo alyawma maanta bishayin shay, ajhaduka alyawma bishayin akhadtuhu lilah, ilaah dartaa u qaadatay, idhibi maysa macnaha, kaa ceshan maayo shay aad ilaahay dartii u qaadatay. Malag maa wax qaadanaya, waa la imtixaamaya keliye. Faqaala wuxuu ku dhahay amsik maalaka, xoolahaaga hayso, war waxar xataa kaama rabaani, intaan waxaan doono qaata ridaada ka baxsada iska daa, hal xataa kaama rabo. Amsik calayka maalaka, amsik maalaka, maalkaaga hayso. Fa inama btuliitum, waa laydin imtixaamay saddexdiinaba. Faqad radiya allaahu, ilaah raalli buu noqday canka xaggaaga, wasakhita wuu u carooday calaa saaxibayka, labadaada saaxiib. Labadii imtixaanka way ku dhaceen, adi laakiin ilaahay raalli buu kaa noqday, hantidaadana hayso, indhaha ha kuu furnaadaano, wax kastoo nimcaah ilaahay ku siiye ku shukri. Saa markaa ku socaa la yidhi. Akhrajaahu Muslim iyo Bukhaari baa xadiidka soo saaray. Xadiidku waa xadiid cajiib badan, xadiidku waa xadiis qiso ah, xadiidku waa xadiid cibro ku jirtaa. Xoolahayaan isku dhejinin. Ilaahi subxaana wa tacaala wax allaala wixii qofka uu siiyo oo khayr iyo wanaag ah, sharaf iyo hantiyo xoolo ah, waxaa loo baahan yahay inuu Ilaahay ugula shukriyo subxaana wa tacaala,
inuu Ilaahay ugu mahad celiyo, saasaa markaa la rabaa. Qof kastoo muslima saa ku dadaalo.
Hantida waa wixii hal aad horumarsato, ilaagtiisana kugu keysamaada. Baabu qowl ullahi tacaala falama aataahumaa saalixan jacala lahu shurakaa. Waynu habeen dambe haddii Rabbi idmo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.